Ila badbaadiya buu yidhi oo Ilaahay kaga sarreeya. Uu Faroolo yidhi: "Faroolow, madaxweyne, senator, Islaan Ciisow, islaankaygii baa tahay, Puntland ila badbaadiya. Maanta ka tegi maayo Puntland kala qaybsan oo Sool iyo Sanaag cay ka go'een, ka tegi maayo." Dabeedna waxaa la yidhi inoo qaybiya baa la yidhi. Dee haye, miiska soo dhigta 17-kaa lagu yidhi. Maya, maya, waa waxu dhow de wixii marka horta bal aan soo xullo horta marka horeysa aan ka gaadhsiino qaabkay usoo inay soo baxaan, aan ku wada shaqayno. Hadhow belay u codayn doonaan ma garanayo. Siciidan yidhi belay u codayn doonaan ma garanayo. Maanay codayn doonaan? Ma kuwa kale u codayn doonaan? Ma Asad bay u codayn doonaan? Ma Xasan Abgaalo bay u codayn doonaan? Ma Maxaad Farole u codayn doonaan? Ma waxay u codayn doonaan, muxuu ahaa, ma Guuleed Saalax bay u codayn doonaan? Ma garan karo. Laakiin waxa aan idinku imi, Senator Faroole iyo Islaan Ciise, in qoladan mucaaradka ee aanu kala dhimannay inaad ka dhaadhicisaan in 17-ka horta la xulo oo Puntland maadaama six six u noqonnay in saa ku galo. Waa Siciidani, waa Siciidani oo tiimam Facebooka oo youtubera ah ka adeegtay oo u dira oo Dhulbahanta xagga kale u rogay oo waxa waxba yahay laga dhigay oo cawaan laga dhigay, siduu doono ka yeelay ayaa sidaa ku samaynaya. Maaldato, maaldato, maaldato. Maalintii Dhulbahante taladu waxay sheegtay maalintuu ka soo noqday Xamar, ka soo noqday, Fridhi ka soo noqday, maalinta already inuu in kala gurasho iyo wax walba la kala safayaaba ahayd. Wuu ka dhex adeegtay dee, waad ogtihiin dee, garaadadii buu kala qaybiyey oo jalfasuu wada dhigay oo yidhi: "Kana aniga ila socda, kana ila socda, kan kale iska ilaali, kan iska ilaali, adna kan iska ilaali, kan iska ilaali." History, history, history bay ahayd, history bay ahayd. Mise xilligii la rabay SSC Khaatumo inay isim ahaanna u midowdo, statena u midowdo, maamulna u midowdo, ayaa la leeyahay midna wuxuu ku dhuumanayaa Buuhoodle, midna meel kaluu dhabacan yahay, midna meel kaluu dhabacan yahay. Ay ceebtii iyo fadaxadii bannaanka usoo baxday sidii Dani baa ka shaqeeyey oo maanta 17-ka Dhulbaanta xulaya. Haddii qabaa'il baa leeyahay, Dhulbahantow, sidii naagi annagu saa idin salaaxi mayno, runtaanu idiin sheegaynaa. Waxa weeyaan waalidiinna iyo fudaydkiinna qof wax idiin sheegaa waa nicabtina, waa caydaan. Waa idiin dhibanay, waa idiin dhibanay. Siciidani aan hal askari ka dhiman ayaa sidoo doona idinka yeelay. Annaga iyagii adal idiin dhibanina waa na maqli weydeen, waxba waa naga dhegeysan weydeen. Cayba bay iska nagu qoraysa. Waa masayray, waa masayray. Waa ka kalaamu dhidig baa la yidhahdaa kelmaddaa, waa masayray, kalaamu dhidig ayaa la yidhahdaa. Talooyin baan idiin sheegaynaa, tanaanu idiin sheegaynaa. Qabaa'il baa leeyahay. 17-kii Dhulbahanta maanta waa la xulay. Berita markan ma ninka ugaadhyahan baad la hadli kartaa? Xildhibaankiisu meesha doonama kusoo dhaweynayaa? Ma ninka jaacsiyaad kusoo oo xoogaagiisa haysto jambaatigiisa diyaarsanaya maamadaa la hadli karaa? Caqabado iyo masiibo aad isku sii daysay oo aad odhan kari weyday. War Siciidan ma wax idinka hayaa? Ma clip buu idinka hayaa? Naagaan arki jiray lagu naago lagu sameeyo wax la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, waa blackmailing lagu sameeyo ayaan arki jiray. Dhulbahantow, Siciidani maxaad isaga qaban weydeen intii goori goor aheed? Siciidani maxaad isaga qaban weydeen? Ma blackmailing idinku sameeyey? Ma hablaaya sida loo galay, muuqaal laga duway oo akhra loo diray, meel walba lagu blackmail garay baan maqli jiray. Adeer, Harti baa idiin soo gurmaday. Magac Puntland dagaal laguma gelin. Inama cadcad baa nin walbo Harti uu soo diray. Sidee aad godob ugu kala gashaan oo qaar aad u caydaan Hartigii kale, qaar u caydaan, qaarna aad tahdaan sambaati baad waa ka u tidhaahdaan? Waxaas dowladnimo lama yidhaahdo. Reera u sacabatun baa la yidhahdaa, nin u sacabatun baa la yidhaahdaa. Waa ninkaa maanta waa ninkaa u dhimanaya. Waa taa garaadadani beenta laga sheegaya. Waa kaa garaadkii Jaamac Siyaad hadda qaylinayeen. Wax weeye shaabadayda suuqa laga samaysta, suuqa laga samaysta waa kaa. Maxaa go'aankiinnii maxaa loo tixgelin waayey? Ilaa waxaad ahayd maamul lasoo aqoonsaday oo ilaa Xamar socda baad ahaydeen. Maxaa laydiin yasay? Maxaa laydiin quursaday? Maxaa laydiin ilhaameeyey? Maxaa go'aankiinni u shaqayn waayey? Malintaa nooga jawaaba, question markaa nooga jawaaba. Ma ka jawaabi kartaan ayda, ma ka jawaabi kartaan ayda. Qaatuma, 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 Qaatuma waxay u baahan tahay bolotiig bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, xodxodashay u baahan tahay, gacmo badan inaad wada wadatid bay u baahan tahay, inaad qayb caydo lagu yahdo hebel cay, musharax hebel cay, kan kalena cay, kanna waa ina Nebi Khadar lagugu yidhaahdo. Waxaa dowlad laguma dhisto, waxaa dowlad laguma dhisto, waxaa maamul laguma noqdo. Akhira lagu dhaadhici wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi, akhira laydin dhaadhici. Anaa idiin sheeg, runta idiin sheegay, akhira laydin dhaadhici.
17-kaa Dhulbahante ee maanta laqo 180 war haddaad soo saartaan, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin horgallay noqonaya. Ma nin hartiyabaa harti dhexdiisa horgal ka noqon kara? Caqliyaad we need, waxa weeye loo baahan yahay, caqliyaddaa loo baahan yahay. Ma nin hartiyabaa ka noqon kara, harti dhexdiisa ka noqon kara horgal ka noqon kara, horgal ka noqon kara? Ma ninkii kula dhimanaya horgal waxa weeyaan aad horgal dadka ninka la jooga la shaqaysanaya ka noqon kara? Waa maya. Laakiin waa wax caqliyad lagaa dhaadhiciyey, waa wax weeye wax meel kale ka jiro, Hargeysa ka jiro, la rabo xagga in loo soo raro si adiga laguu qaldo weeye walaale, weeye walaale. Dhulbahante wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallahi, waa aniga dhaartee, siyaasiga qura ay leeyihiin waa Fahimo Quuji, Fahimo Quuji, waa Fahimo Quuji. Bamiya bala sheegaya waxay shalay sheegaysay maanta horta ma timi, ma timi. Waa hagrateen waxyaabahan idinku dhacaya lafajabiska, waad hagrateen. Ilaa xitaa kuwii guddoomiye aan weligeed wax wala weydiin jiray maxkamadda jooga dastuuriga Puntland jooga lagada kac istaag, warqad soo saar Siciid Deni, waxaa tahdaa sharciyad marka loo eego magdhow baa idinku waajibay baa laydinku yidhi. Garaadadiinni baa magdhow ku waajibay laydinku yidhi. Waa Siciid Deni ayaa magdhow idinku waajibinaya. Mid baan idiin sheegaya: nimanka la yidhaahdo Majeerteen, siiba Maxamuud Saleebaan, hadday idin dhahaan waxa weeye maamul baanu gaar idinku oqoonsananaa, horta been ba idiin sheegeen. Wallaahi baanu u ogoleen haddii kuna kufriyo kuna muslimiya aanu u ogoleen oo aanu yeelayn inuu yidhaahdo qaato waa maamul gaaro halkaa u baxay ama shaabada ugu dhuftay, abadan fiiban abadan. Laakiin dadka waalan baa loogu sheekeeya. Abadan adduunka ma jirto nin dowladdiisa jarjara, systemkiisa jarjara ma jirto. Laakiin codad baa laydinkaga rabay, war codad baa laydinkaga rabay, 17-kaasaa laydinkaga rabay. Wixii laydin akrinayay wax kale laydinkama rabin. Ciidamada laydin soo diray, halganka laydin soo diray, musharaxiinta ciidamada idiin soo diraysay codad bay idinka rabeen. Walaalle inaadeer Dhulbahante, codod baa lagaa rabay, laakiin inaad go'da lama rabin, inaad baxda lama rabin. Codad baa lagaa rabay. Codadka haddii lagaa waayana suuqa madow ee Siciid Deni Market, Siciid Deni black market ayaa laga qoranaya. Weligaaba soo saar dastuurka, dastuurka miyaa laga saaray? Waxaasoo dhan in dhowrkii bilood guushii kabacdi, dagaal kabacdi inaad gashaan bay hootaada gacaliye. Waryaalahan, anigu haddaan guulaysanay si aan wixii loogu noqon oo cudurkii mee gobollada la hadhay ee Puntland ay ka saari kari weyday, haddii aynu maanta guulaysanay, ilmaada reer nimanka noo dhintayo, meesha maamul noo dedejiya, dastuurka naga saara, noo fadhiisiya, xildhibaanada noo fadhiisiya, dedejiya arrinta la dedejiyo, sababtoo oo ah waa nabar aakaaya kugu reebayo abeeso afarta jirkay usoo dhacda, afarta jirkay usoo dhacda. Xalay baa wasiirkii dastuurka lagu soo diray, waxa la si degdega qolahan Twitterada qabta ee baraa bulshada ka mida qabta baa loo soo diray. Waxa la yidhi wasiirka cadaaladda waa in space si degdega loogu qabtaa. Waa loo qabtay. Wuxuu yidhi wax la yidhaahdo Qaatuma ma jirto, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo Puntland. Hadday wax la yidhahdo Qaatuma jirto, Sanaag baa berri tegaya, Warsangeli baa tegaya, Dashiishaa tegaya berrito, Leelkasaa tegaya, Bicidyahan baa tegaya, Cumar Maxamuud baa tegaya, Dubays baa tegaya, Cumar baa tegaya, Cawramalaa tegaya, waryaa waryaa, waxaa tegaya Cali Salmaan baa tegaya, Cali Jabaahil baa tegaya, Ugaar Salmaan baa tegaya, Suwaqron baa tegaya, ayaa tegaya. Waxaasna annaga marna aqbali mayna buu yidhi. Waa xillimaa, waa xillimaa. Kelmad ma odhan kartaan, ma diidi kartaan, laguba dhegaysan maayo. Yaa ku dhegaysanaya? Yaa ku dhegaysanaya? Yaa ku dhegaysanaya? Sidee baa la yidhi adeer annaga mudaharaadkii shalay lagu saaray Isaaq lagu saaray, annaga see noolagu saari kara? See noolagu saari karaa annaga? Sida annaga noola odhan karaa garada meel lagu xurtay go'aan bay gaadheen, waxa soo gaadhay, sida annaga naloo dhegaysan waaya ayay leeyihiin. Adaa waxaa hadda isku gaarsiisay sababtoo ah siyaasad ka shaqayn weyda. Haddaad mar hore adigu cadaadis la iman leedo nimankii Dhulbahante ismadoodii siyaasiintoodii ayaa Garowe isugu yimi. Meel walba Cabdirasaaq baa yimi, waxaa yimi Firdhiyaa jooga, madaxweynahoodii iyo garaadadii baa jooga, waxaa jooga Cali baa jooga, waxaa jooga kii kalaa jooga. Waxay rabaan in dastuurkii loo la furo oo laga saaro halkaas. Nin aad dastuur ugu jirtid marka state craftiga laga hadlayo, We need caqliyad baa horta loo baahanya. Nin dastuurka aad ugu jirtid kama bixi kartid. Wuu ku sheeganayaa iyo amaa lagu qosqoslayaa, baraha bulshada lagu kala kacsanayaa, Facebooka lagu kala kacsanayaa. Waxa weeye waa kaa loo sacabutubaya, hebel iyo hebel baa la taageersan, hebel iyo hebel baa la taageersan. Hadda Dhulbaanta waxaa la aaminsan tahay in lagu taageersan yahay. War reer SSC Khaatumo in la taageersan yahay baad moodeen? War ma inaad state aad dhisatay in lala rabaa baad moodeen? Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tullaahi, wax ku taageersan Cali Samatar baa la hayaa oo Ilaahay kaga sarreeya. Wax ku taageersan Cali Samatar baa la hayaa. Munaafaqadda anigu ma aqaani, munaafaqadda ma aqaani. Bal waxaan lahaa barablukaaga iyo badweynku waxaa socota, waxaa socota, daqiiqad daqiiqad waan iska dhacay Samataro. War waxaad ka hadlaysaa niyo? Waxaa socota Puntland baad kala goynaysaa baa laygu odhan jiray. Habeenkii ma qaano sheekaysano. Cali Samataro, adigu horta ma xaqiiqaad u hadashaa baa laygu mise bahasheeni weeye? War xaqiiqaan u hadlaa, khaldaan khaldaan. Dhulbaantaa kaa miir qabaa laygu yidhi, oo ku tiyaar kaa miir qaba. Anigaa shaki lii geliyey oo Ilaahay og yahay. Aniga waswaas laygu rido la yidhi, war Cali Samataro, mise caadi aad u taageertaa SSC Khaatumo inay maamul noqoto, mise waxa weeyaan waa waxa weeye dee annagaadna la mid tahay? May caadan u taageeraa. War adeer gacali, rogo laba saar baa lagu yidhi, rogo laba saar. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Annagii baa nala ku soo jeediyey Dhulbahanti wax ku leeyahay waa naga masayrteen. Maxaa lagan maynu haynaa oo laga masayraaba? Maxaa baynu haynaaba? Haddaynuba dhiigga kasoo faraxnay, tacsiba guryihii noo taalle. Waryaahe, tacsidii baa noo taalle. Aniga dhimanayey ee wax walba daqada ka tuuray haddii waa dhimay. Warar sidan ma aha, waa sidan ma aha. War 17-kii Dhulbahanto waa la xulayaa. Maye, si kale wax kalaad wada. War wallahi baan u wadini, billahi tullaahi, ilmaadeerayal oo Ilaahay og yahay. Wixii aan sheegaya waa taa dhacday. Xaalay bay Dani iyo mucaaradkii midaysay sidii looga saari lahaa Qaatumo meesha. Xalay mucaaradkii waxay soo saareen Siciid Daniyo qoraallada xitaa sidii dadku qofku inuu fekero, siyaasigu fahmaya, siyaasiga Dhulbaante ee reer Puntland inuu wax ka helo wuu fahmaya. Mucaaradku xalay waxay soo saareen bayaan, waxay dhaheen 31-da ka hor waa inaynu ku heshiinaa qaabkaynu u qaybsanana 17-ka. Maxay la micno tahay? Siciid Daniyo wixiinu ka wada hadalnay inagoo aan ka heshin ka hor ma samayn kartid. Wadahadal baa furmay, waxbay tix raacayaan, waxbay tix raacayaan, waxbaa jira, dood baa jira, waxaan weli la kala goyn baa jira. Ma garateen? Ma garateen? Waxay dhashay 17-kii maanta inay already shalay baa waxaan idinku idhi 14 baa lasii daayay. Shalay idinku idhi 14 baa lasii daayay, 14 baa lasii daayay. Xalayna waa la dhamaystiray. Waa kaa Garaad Jaamac Garaad Mideeye, garaadkii Jaamac Siyaad, waa kaa wuxuu leeyahay been baa layga sheegaya. Oo garaad shaabadihiinii sawtan laga sameeyey suuqa madow ee Dani Market Black.